Guud ahaanba ummadda muslimiinta ee ku kala nool dunida dacaladeedu waxay maanta u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana si weyn maanta looga ciiday xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waxaa shacabka reer Boorama kula tukaday salaadii ciidda masjid jaamaca magaalada Boorama wafdi uu hogaaminayo wasiirka boose iyo isgaadhsiinta Somaliland, Mudane Maxamed Jaamac Abgaal.
Aqbalo inta kutana la caafiyo. Dad badan badan oo codkeena maqlayo oo u suurtageli weyey inay ciidda ay la tukadaan ubaadooga, Ilaahay caafiyo. In badan oo halka ciidda hore lagu tukato maanta hoosta ciidda ka mata Ilaahay dee jannada ha gaarsiiyo, meel wanaagsan ha mariyo iyo guud ahaan tirada hore mataba. Aad baan idin hambalyeynaya, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay maanta haynaga aqbalo ciidda aynu ducaysanayno, intaynu ducaysanaysaa, inta kale, inta wax sadaqadaysanaysa, inta iyo intii xajka kale, Ilaahay dhammaanteeba haynaga aqbalo. Hadal badan runtii u kaalmoomaayo, waxaan u garaabayaa un shiikha.
Qaar ka mida bulshada reer Boorama oo iskugu jira mas-uuliyiin iyo dad rayda ayaa waxay munaasabadda Ciidul Adxa awgeed u hambalyeynayaan ehelka iyo qaraabadooda ku kala nool dunida daafaheega.
Munaasabadda Ciidul Adxa waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo marwadiisa.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Maxamed Faarax, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alcamal. Hambalyo ayaan u dirayaa dhammaan ummatul islaam meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa Ciidul Adxaa. Biidni Illaahi kariim, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa taateeda inuu bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Ku ciidayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Somaliland iyo taree Awdalba waan salaamayaa.
Wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan hambalyada ciidda aan ka hambalyaynayaa guud ahaan dhammaan ummadda islaamka meel ay joogaanba, ciid wanaagsan baan leehay, gaar ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan haddana ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, naxmad ullah calaa maa ancamana, alxamdu lilah. Dhammaanba waxaan salaamayaa dadweynaha islaamka ah ee ku kala nool daafaha dunida, gaar ahaan kuwa ku hadla luqada Soomaaliga meel kastay joogaanba. Waxaan salaan ka sheelaaba u dirayaa oon ka bilaabayaa waalidiinteyda, hooyadii Qabar Maxamed Maxamed iyo cid kasta oo waalidii ku toosan. Waxaan salaan madaragtay kalgacal u dirayaa madaragtay cid kasta oo magacayga iyo muuqayga taqaanaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Diiriye Daahir. Halkan waxaan jecelahay inaan ciid mubaarak idhaahdo, kulli caam wa antum bikhayr, dhammaan muslimka meel walba uu joogo. Waxaan sidoo kale si gaara u salaamaya faamiligayga reer Nuur meel walba ay joogaan. Waxaan sidoo kale u salaamaya asxaabtayda ballaaran ee magaalada Boorama.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa Ciidul Adxada awgeed faamiligayga dhammaan meel kastay joogaan, akhyaarta qaaliga ee daafaha dunida ku kala nool, intii magacayga muuqayga garanaysa. Waa anigoo Yaxya Xuseen Xasan.
Waxaan mar labaad salaamayaa oo salaan ka shaqeeya laabta kasoo godan dhammaan xujaajtii muslimiinta oo dhan, gaar ahaan intii ka xajiday gobolka Awdal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan maanta waxaan baryada ciidda waxaan baryanayaa ummadda islaamka meel kasta joogaan. Waxaan ugu horeysiinayaa hooyadeena Mahad Muuse iyo aabbaha Maxamed iyo dhammaan faamigeyga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo ciid mubaarak leeyahay maanta dhammaan asxaabteena meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda gobolka Awdal.
Anigoo maaragtay magacayga gaarkaa ku hadlaya iyo ka maaragtay muxuu ahaa dalaayadaha guddoomiyaha u ahay ee maaragtay aqoonyahanka dhalinyarta gobollada Salal, Awdal iyo Gabiley. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa musuun tahay waalidkayga iyo wixii maaragtay waalidkayga, abtigay, maaragtay habaryartay iyo wixii maaragtay magacayga iyo muuqayga garanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan iyana halkan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan faamiligayga iyo asxaabteyda iyo cid walba oo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Iyana waxaa si gaar ah halkan salaan hambalyada ciidda uga faa'iidaysanaya aan u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer
Maxamed Sharale, ahna ugaaska dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan halkan tahniyad iyo salaan kaliya uga dirayaa Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan dunyadan, shacabweynaha islaamka ee ku baahsan daafaha dunida, si gaara waxaan u salaamayaa labadii waalid ee dhalay, intay la dhalatay, asxaabta igu gadaamina aadka u jecelahay.
Magacaygu waa Abdiraxmaan Cabdisheekh Ismaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta reer Boorama ee maanta ku dabaaldegaysa gudaha hoteelka Haldoor. Waxaan jeclahay inaan uga faa'iidaysto halkan anigoo salaamo diraya guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka jeclahay inaan eegno munaasabadda ciidda awgeed uga hambaliyeeyo dadyooga reer Boorama iyo guud ahaan Somaliland oo dhan. Waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo asxaabta maxay igala qayb qaadatay dabaaldegga ciidda maalintan.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waa maalin weyn oo Ciid al Adxa. Waxaan dhammaan halkan hambalyada iyo farxadda ciidda awgeed darteed uga dirayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan iyo cid kastoo nooc kastoo madow iyo caddaan midkay doonta ahaadaane, qof kastoo nala wadaagay kelmadda tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Magacaygu waa Samatar Muuse Faarax. Waxaan xaggan munaasabadda ciidda aawadeed ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan aad u salaamayaa oo kale familigeyga. Waxaa kaloon aad u salaamayaa dadka ila qaybsanaya farxadda ciidda oo ay ku jiraan asxaabteyda ila fadhida. Intaaba aad baan u salaamaya.
Ciid mubaarak dhammaan shacabweynaha muslimiinta. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan si gaar u salaamayaa bulshooyinka reer Borama. Waxaan halkan salaan uga jeedinayaa faamilkayga iyo ehelkayga, qaraabadayda, dhammaan asxaabtayda maanta igala qayb qaadanaya munaasabadda ciidda.
Maanta waa ciid al udxa. Waxaanu joognaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal, Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafeega kala nool, min Australia ilaa North America ilaa Yurub ilaa Africa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa baraariya barwaaqo in Ilaahay sanadka sanadkiis ku gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xaaskayga oo jooga London iyo carruurtayda iyo inta ay deriska yihiin oo dhan iyo dhammaan bulsho weynta Somaliland meel kastoo ay joogaanba.
Madaxda madaxweynuhu ugu horeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed Somaliland ku nool, waxaan salaam, waxaan ku ciidaya, waxaan leeyahay hambaliyo, ciid wanaagsan ku ciida, waa ciidul adxa. Waxaan salaamayaa hooyaday, walaalahay, ugu horeeyo Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Ibraahim, uu ku xigo Cabdishakuur Cabdilaahi Sheekh Ibraahim, uu ku xigo Axmed Cabdilaahi Sheekh Ibraahim. Dhammaantood waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan si gaar uga salaamayaa qoyskayga, xaaskayga, carruurtayda, hooyaday, dhammaan faamiligeyga. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, dhammaantood ummadda muslimka. Waxaan leeyahay ciidda ciida Ilaahay bashbashiyo barwaaqo inoo gaarsiiyo.
Waa Cabdicasiis Carab Daawud. Waxaan maanta halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan marka xiga salaamayaa dhammaan walaalaha iyo faamilkayga meel kastay kala joogaan. Waxaan marka saddexaad salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah oo adduunyada daafiisa ku nool. Iyagana waxaan munaasabadda ciidda ku leeyahay sanad ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, ummadda reer Somaliland, xukuumadda, dhammaan ummadda islaamka, waalidkayga, inta magacayga iyo muuqayga taqaana, waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo ciid mubaarak. Farxadda ciid al adxada awgeed. Waxaan halkan si khaasa uga salaamayaa xaaskayga Shukri Cabdinuur Ciise, aabbahay Cali Salmaan Xasan, hooyaday Safiya Aadan Faarax, dhammaan qaraabadayda iyo asxaabtayda.
Awal, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan aan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan sidoo kale aan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Ciid mubaarak baan leeyahay, taqabal Allahu mina minka saalix alacmaal. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya garaasboontiga.
Geestooda waxaa iyaguna hambalyo taas lamida u diraya ehelka, qaraabada iyo asxaabtooda qaar ka mida dhalinyarada baahiyaha gaarka ee dhinaca maqalka, waxaanay uga mahad celiyeen islamarkaana ay ku hambaliyeeyeen maamulka TV-ga Universal wararka ku baxa suldhabaalaha.
Inta Somaliland.
Sidaas lamida waxaa looga ciiday deegaanada guud ahaanba hoos yimaada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Xariirada, Boon, Lughaya iyo Baki. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.